Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu daadiyay wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Hargeysa. Tan iyo xalay ciidamo boolisa ayaa gaaf wareegayay xaafadaha iyo wadooyinka dhanka mucaaradka ee Muuse Biixi Cabdi ka soo horjeeda. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu awoodiisa ugu badangelinayaa sidii gebi ahaanba uu meesha uga saari lahaa wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo tillaabooyinka kala duwan ee mucaaradka. Duleedka magaalada Hargeysa si gaar ah buuro aan sidaas uga fogeyn Hargeysa ayaa waxaa dul hoganaya ciidamo aad u tiro badan oo mucaaradku ay leeyihiin. Ciidamadan ayaana waxay u muuqdaan in si weyn ay uga dhex muuqdaan deegaanada ka agdhow magaalada Hargeysa, iyaga oo deegaanadaas ka soo jeeda. Ciidamadan waxay u badan yihiin ciidamo maleeshiyaad ah oo deegaanada laga soo aruuriyey iyo qaar ka mid ah saraakiishii SNM. Waxaa sidoo kale ku jira xubno saraakiil dhalinyaro ah oo ciidamada SNM ka tirsanaa. Mucaaradka ayay gacansaar la leeyihiin. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaana ciidamadan si weyn ugu howlan in ay ka soo horjeestaan ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Hogaamiyaasha mucaaradku waxay si weyn u danaynayaan in ay faragelin toosa ku sameeyaan hanaanka hadda ay wax u socdaan, islamarkaana ay si cad uga hortagaan Muuse Biixi iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa iyo go'aankiisa rasmiga ah ee uu doonayo in uu ku boobo kuna dhaco doorashooyinka. Arrimahaas ayaana waxay u muuqdaan inay yihiin tallaabooyin iyo go'aamo aan la celin karin, si walbana ay ugu noqonayaan tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo muujinaya in ay qayb ka yihiin dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha uu u xusul duubayo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Tan iyo markii ciidamadan shalay ay dhaqdhaqaaqyada bilaabeen, xalayna ay dhaqdhaqaaqyada ugu culus sameeyeen fiidkii hore, xilligii dambe waxaa la arkayay ciidamadii ugu badnaa oo ka amar qaata ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, kuwaas oo inta badan gaaf wareegaya xaafadaha kala duwan ee mucaaradka. Ciidamadan mucaaradka garab istaagga ka helaya ayay si weyn isku daandaansanayaan, islamarkaana si weyn isku daba socdaan. Arrimaha socda ayaana waxay ka dhigan yihiin in aysan xukuumadda Muuse Biixi qaadan karin wax tillaabo ah, islamarkaana tillaabooyinkan ayaan ahayn kuwa shaqaynaya. Muuse Biixi go'aanka uu ciidamada ku duldhigay mucaaradku waa mid qar iska tuurnimo ah. Waxaa lagu sheegay inuu yahay go'aan aan ka fiirsi lahayn, waxaana lagu tilmaamay go'aankii ugu xumaa ee ninkan uu qaato. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee Muuse Biixi Cabdi ayaana go'aankan wuxuu ka dhigan yahay inuu yahay midkii gebi ahaanba siyaasadiisa, hogaamintiisa iyo wax walba oo la xiriira qariska tuurnimadiisa soo afjari lahaa. Mucaaradku dhankooda waxa ay wadaan tillaabooyin kala duwan oo ay kaga jawaabayaan ciidamadan tirabeelka ah ee la dhoobay xaafadaha ay Hargeysa ka degan yihiin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidamadan ay sameynayaan. Waxaa la filayaa saacadaha nagu soo aadan ee isla maantaba in uu soo galo Korneyl Caare oo isaga iyo ciidamadiisu ay ka imaanayaan magaalada Burco oo maalin ka hor uu ku laabtay. Ninkan sargaalka ah ee Caare lagu magacaabo waxay si weyn isku hayaan Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ee Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xubnahan uu ka mid yahay ee ay ka mid yihiin mucaaradka ayaa ishaya. Ninkan Korneyl Caarana mucaaradka ayuu hadda gacansaar la leeyahay, weliba waa nin ka soo jeeda Garxajis, wuxuuna u muuqdaa in si weyn uu u qaadanayo go'aano iyo tillaabooyin lama huraana. Go'aanadan iyo tillaabooyinkanba waa kuwo mar walba bannaanka soo dhigaya mucaaradka iyo sidoo kale go'aanadooda, waxayna ka dhigan tahay in tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee xagaldaaciska ah ee uu qaadanayo lama huraan ay tahay in si toos ah looga jawaabo. Caare waxaa hadda uu kulan la yeeshay xalay, islamarkaana tan iyo xalay ay magaalada Burco kulamo ku lahaayeen sargaalka lagu magacaabo Korneyl Doolaal oo isna ka mid ah saraakiisha sida weyn uga soo horjeeda ninka naflacaariga ah ee SNM, isagoo muujinayay ninka naflacaariga ah ee SNM in Muuse Biixi ay xaaladiisu ay dhammaatay. Korneyl Doolaal iyo Korneyl Caaraba waxay isku raacsan yihiin in Muuse Biixi waqtigiisu uu dhammaaday, uu idlaaday, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo laga sugo hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. In hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM waqtigiisu dhammaadayna waxay ka dhigan tahay in laga tashanayo oo aysan jirin cid dambe Oo wax ka weydiinaysa xaaladaha gaarka ah ee nidaamka SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waxa uu muuqdaa in si walba uu fashilmay, si walbana uu guuldaraystay, islamarkaana si walba waayihiisii siyaasaddu ay u soo idlaadeen, u soo gabagaboobeen, islamarkaana meesha laga saarayo. Naflacaariga iyo xubnahan kale ee saameynta ku leh xaaladda taagan waxa ay si isku mid ah ugu muuqdaan inay yihiin kuwo meesha ka saaraya ee ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi waxaa wadata jifadiisa Habar Awal. Jifada Garxajisna waxaa ka soo jeeda labada nin ee mucaaradka ah, waa Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe markii hore jifadiisa si weyn uguma uusan hoggaansaneyn awaamirteeda iyo wararkeeda. Waxa uu ahaa nin Muuse Biixi inta badan ku garab istaaga go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan, balse hadda ayuu wax walba go'aansaday, xaqiiqadu arkay, wuxuuna ogaaday in nin walba jifadiisu ay wadato, oo haddii uusan jifadiisa hoosta ku wadan uusan wax go'aana iyo wax guula iyo wax horumar ah midna samayn karin. Cabdiraxmaan Ciro ayuu hadda isku soo dhiibay, waxa uuna kala hadlayaa Cabdiraxmaan Ciro sida ugu habboon ee uu ku badbaadi karo isaga iyo xisbigiisuba. Cirona waxa uu si cad ugu sheegay in waxa keliya ee la qaban karaahay ay tahay in dagaal la isku diyaariyo. Waxauna Ciro ku dhawaaqayaa kow dagaal, laba dagaal, saddex dagaal, wixii ka dambeeya ayuuna leeyahay wadahadal iyo sidoo kale is-afgarad ha ku yimaadeen. Wuxuu u arkaa Cabdiraxmaan Ciro, sida uu sheegay, in dagaalku uu yahay waxa koowaad ee xaaladda furaya, islamarkaana wixii dagaalka ku xigaahi ay tahay in markaas wixii ka dambeeya wadahadal, waan waan iyo wixii la xiriiraba la galo. Arrinta koowaad ee mucaaradku waa dagaal. Arrinta labaad ee mucaaradku waa dagaal. Arrinta saddexaad ee mucaaradkuna waa dagaal. Faysal Cali Waraabe dhowaan ayuu sheegay in SNM markii hore deegaanada Somaliland ay dhibaato ku haysay, sidoo kalena waxa uu sheegay in markii horeba Isaaq iyo Gudubiirsay oo keliya ay ku hareen nidaamkii SNM, haddana waxa uu sheegay in Isaaqiiba lasii kala fogeynayo. Tallaabooyinka la qaaday ayaana waxaa lagu sheegay kuwo xaaladda sii fogeynaya, islamarkaana meel xun gaarsiinaya. Hogaamiyaha nafalcaariga ah ee nidaamka SNM ayaana hadda fashilkii ugu weynaa dhex taagan, jabkii ugu weynaa ayuu dhex taagan yahay, dhibaatadii ugu weyneed ayaa dul hoganaysa. Waxayna u muuqdaan in tallaabo walba, go'aan walba, iskuday walba iyo sidoo kale tallaabo walba oo ay qaadaan ay noqonayso mid meesha ka saaraysa naflacaarigan iyo sii joogitaankiisa. Muuse Biixi waa la isla caddeeyey, waayihiisu waa dhammaadeen, hogaamintiisi way dhammaatay, rabshadiisii way dhammaatay, dagaalkii abaabulayay wuu dhammaaday, dadkuu leynayay way dhammaatay, dhiigguu daadinayay way soo dhammaatay. Waxaana hadda isaga awood, xoog, maquunin iyo muruq looga saarayaa dhammaanba deegaanada uu doonayay in sida tooska ah dadka ugu baabi'iyo, islamarkaana bulshada ugu dhibaateeyo, taasoo u muuqata inay tahay maalmihii ugu dambeeyey ee hogaamintiisa iyo sidoo kale xilligii lasoo afmeeri lahaa lana soo gabagabayn lahaa. Mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe go'aanka ay qaataan wuxuu noqonayaa mid ka badbaadin kara Somaliland ama mid ka gebi ahaanba nidaamkii SNM u quurgoyn kara oo meesha ka saari kara. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda.